Saad u jeedaanba, magaalada waa cidla, wax jooga ma laha. Waa 12-ka subaxnimo hadda ogaada, 12-ka subaxnimo. Dadku markay ka jireen irsaaqad la raadsan jiray, magaalada galaha ahayd. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, dhalinyaro, aroorta aad seexanaysaan iska daaya, faa'iida idinkuma jirto, faqri aad ka qaadaysaan. Aroortii ha la shaqo galo, ha la kala irsaaqad doonto, meel magaaladiisa ha galo. Aroortii markay tahay ha la kaco, ma garatee? Maalin cadaydii wixii 8 sac ka dambeeya iska baashaala. Aminkaasi magaaladu shidan tahay, magaalada la shita aminkaas aad iyo aad. Somartan magaaladu waa mugda, xaafad markan ka soo baxo ma aragtin horta. Yaa boodhaa iyo tagaasisley unbaa shaqaynaya, laakiin maxay u shaqaynayaan hadde? Meeshaan ummad kuma jirtee, wax magaalada jooga ma waa habeen. Hadda waxaad ogaataa waa 12-kii subaxnimo, aroortii hore, bacda salaad bayaan. Waad garateen soo maha? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacaddan qaad la cunayaa, waqtigan ayaa qaad la cunayaa. Hoos ka sii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waa subaxnimo, aroornimo, 12-ka subaxnimo. Saacadduna wataa halkaas idinka muuqataa. Saaka waxaan doonayaa bal inaan dhex qaadna magaalada waxa dhex socda, dameer hadday noqoto, lo' hadday noqoto, hadday dad noqoto, hadday dad daanyeero oo noqoto, waxaasoo dhan waxaan doonayaa bal saaka waa 12-kii subaxnimo, bal magaalada siday u kala socoto inaynu soo fiirino, ma garateen? Kale waxaad ogaataan dadku badanaa waa ay jiifaan waqtigan 12-ka, macnaha Nairobi waa laga jiifaa waqtiga, lagama soo kaco ilaa 5-ta ilaa 6-da. Waa habeen bay noo tahay habeen, laakiin de annaga waxay noo tahay maalin cadadii sida caadiga ahayd u shaqaysanaa, ma fahanteen? Marka maxaan sugaynaa hadde? Aad iyo aad, let's go. Saacadani waxaa xaaqayaan ilaahay dhow. Hadi hortaasaa xaaqaysa hooskaasaa. Somartan magaaladu waa mugda, xaafad markan ka soo baxo ma aragtin horta. Yaa boodhaa iyo tagaasisley unbaa shaqaynaya, laakiin maxay u shaqaynayaan hadde? Meeshaan ummad kuma jirtee, wax magaalada jooga ma waa habeen. Hadda waxaad ogaataa waa 12-kii subaxnimo, aroortii hore, bacda salaad bayaan. Waad garateen soo maha? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacaddan qaad la cunayaa, waqtigan ayaa qaad la cunayaa. Saad u jeedaanba, magaalada waa cidla, wax jooga ma laha. Waa 12-ka subaxnimo hadda ogaada, 12-ka subaxnimo. Dadku markay ka jireen irsaaqad la raadsan jiray, magaalada galaha ahayd. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, dhalinyaro, aroorta aad seexanaysaan iska daaya, faa'iida idinkuma jirto, faqri aad ka qaadaysaan. Aroortii ha la shaqo galo, ha la kala irsaaqad doonto, meel magaaladiisa ha galo. Aroortii markay tahay ha la kaco, ma garatee? Maalin cadaydii wixii 8 sac ka dambeeya iska baashaala. Aminkaasi magaaladu shidan tahay, magaalada la shita aminkaas aad iyo aad. Dadka aad arkaysaan waa qof qof aroortii intuu kacseedoo kale shaqo u ordaya, ma fahanteen? Qof qofkaas aroortii shaqada u kacaya ayuunbaa kacaya, macnaha waa qof qof. Hadda kale waxa ugu badan ee ordayga oon gawaadhi oon war bal hay dardarin, bal kamara waddada aad iyo aad. Macnaha sidan markay tahay iminka magaaladu habeenkii way ka shidan tahay, galabtii way shidan tahay, laakiin saacaddan oo kale gaadhi iyo mooto baa ordaya, gaadhi iyo mooto iyo qof shaqo u socda iyo arday studenti iyo waardiye, intaa unbaa socda. Aad iyo aad. Maxaa mooto socota? Maxaa mooto socotaa? Hoos ka siiyo xirfadaan oo kale aroorta socota iyo Ha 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 ja ja ja. Hoos ka sii. Asalaamu calaykum. Bas salaam. Aad iyo aad. Halkan waa xaafad kale, waa meel kale oo macnaha aan imanka imaaday. Waxaan doonayaa macnaha meeshan waan ka shaqeeyaa, fahamtay? Waan caydhinaa, arsaaqada ka raadinaa, ma fahamtay? Hadiyad. War saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay fiidiyowan intaa ka badan ma doonayo, waxbaa idin soo duubay. Macnaha waxaasna waxaan macnaha rabi un inaan idin sheego macnaha magaaladu sida ay tahay iyo dadka macnaha sida ay ka yihiin. Waxaan kaloo idin sheegaya macnaha magaalada Nairobi markii la joogo dhalinyarada sida caadiga waxaa la kacaa 12-ka halka saac oo subaxnimo la kici jiray, sida caadada inoo ahayd, dhaqanka inoo ahayd, innaga dee aanu kusoo dhaqanay soo mahayn. Meeshan ilaa iyo 7 saac waa la jiifaa, ilaa iyo 7 saac waa la hurdaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, ka kaca jiifka. Inaad macnaha jiiftaan ama aad hurdaan macnaha fakhri baa laga qaadaa. Aroorta shaqa gala, aroorta shaqa raadsada, aroorta ka kaca, ku laabanina, macnaha taasaa idin fiican. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay. Macnaha waa talada ugu muhiimsanaya macnaha aan soo gudbin lahaa un. Fideogan iyo video xiga inta kulmi doona waxay ka tagaysaa iyo amaana oo ahade. Haa, aad iyo aad. Maxaa mooto socotay? Maxaa mooto socotaa? Hoos ka siiyo xaafadaan oo kale aroorta socotay iyo ha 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 ja ja ja. Dadka aad arkaysaan waa qof qof aroortii intuu kacseedoo kale shaqo u ordaya, ma fahamteen? Qof qofkaas aroortii shaqada u kacaya ayuunbaa kacaya, macnaha waa qof qof. Hadda kale waxa ugu badan ee ordayga oon gawaadhi oon war bal hay dardarin, bal kamara waddada aad iyo aad. Macnaha sidan markay tahay iminka magaaladu habeenkii way ka shidan tahay, galabtii way shidan tahay, laakiin saacaddan oo kale gaadhi iyo mooto baa ordaya, gaadhi iyo mooto iyo qof shaqo u socda iyo arday studenti iyo waardiye, intaa unbaa socda. Aad iyo aad.